Aad iyo aad baa umahadsantihiin SNTV. Waa run, maanta waxaa soo gebagabowday dood socota wiiggii u dambeeyey socday, doodaasoo ku aadanayd arrimaha maaliyadda ay soo kordhisay, cashuuraha ay wasaaradda maaliyadda soo kordhisay. Dooddaas oo ahayd dood maangal ah, xildhibaanaduna ay si maangal ah doodda ay uga jawaabeen, ugana hadleen, doodahooga uga dhiibteen. Dhammaantoodna waad ogtihiin intii hadashay xildhibaanadoo dhan waxay isku raaceen in cashuur loo baahan yahay dalka, in cashuur laga qaado dadka, taasoo ah cashuur la'aanteed inaanu dalna dhismi karin, socon karin. Markaa xildhibaano iyagoo taa ka doodaya, doorkooga xildhibaannimo iyo muxuu ahaa mandatekooga xildhibaannimo iyo idmanaantooda bulshada ay ka idman yihiin iyagoo ka doodaya, doodda waxay uga doodeen si maangal ah. Waxayna halkaa ka caddeeyeen oo ay ka sheegeen dhammaantood intii hadashayba in hanaanka cashuureed ee dalku inuu yahay wax fiican. Waxay kaloo qireen in la xoojiyo hanaanka maaliyadeed ee dakhli ururinta dalka kor loo qaado. Taana waa ka doodda, waa ku muhiim bahayd. Si waad ogtihiinoo deyn cafintii dhacday dalka kabacdi, waxaa shuruudaha ugu muhiimsan ahayd in dakhliga dalka in kor loo qaado. Dakhliga dalkan waxaa kor loogu qaadi karaa in hanaanka cashuureed ee dalkeenna ah in wax ka bedel badan lagu sameeyo. Iyadoo taa la tix raacayo ayaa cashuuraha dalka si loo mideeyo loona xoojiyo ayaa dooddu inta badan ay daarnayd. Waxaad ogtihiin dooddaasi haddun ma bilaaban, muddo badan bay soo socotay sida cashuuraha loo gudbin lahaa. Waxaan ognahay kalfadhigii hore marka wasaaradda maaliyaddu halkan joogtay golaha hortimiday in hanaanka dakhli ururinta ay aad uga hadleen. Waxaan qodobo badan oo taa ku tacalluqa sidii loo xoojin lahaa hanaanka maaliyadeed iyo dakhli ururinta dalka. Marka waxaan ognahay dooddu waxay kusoo gebagabowday dulucdii in cashuuraha dalka in la xoojiyo, dakhliga gudaha in kor loo qaado, in dhaqaalaha la ururinayaana sida ballantuba ay tahay inay gacan aamina ku dhaco, gacantaasoo ah gacanta wasaaradda maaliyadda ay ku dhacdo, taasoo ah iyada lafteeda wax bogaadin leh. Waxaa jira cashuurooyin badan mararka qaarkood siyaabo kala badin kala duwan ay u qaadi jireen, laakiin waxaa xildhibaanada iyo golaha qarankuba oo xukuumadduba ay ku soo urureen inay noqoto cashuurta waxa qaadi kara u idman inay tahay wasaaradda maaliyadda, ay dakhligaasi dakhli waxa la sheegaa uu ku dhici karo wasaaradda maaliyadda. Intaa unbaa golayaashuna maanta ay xoojiyeen. Waana ku bogaadinayaa xildhibaanada saaxiibada ah inay doodda dhowrka cisho soo socotay kusoo gunaanadaan ah in wasaaradda maaliyadda looga dambeeyo wixii dakhli ururin ah iyo wixii hanaan maaliyadeed dalka uu leeyahay in looga dambeeyo wasaaradda maaliyadda, iyagona ku badaan xildhibaanadu si ay usoo ururiyeen doodooda ay halkaa u saareen xoogga.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid bulshada Soomaaliyeed?
Fariintaa la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed waxa weeye dowladdoodu inay ku kalsoonaadaan. Dowladdoodu iyagaa doortay, dowladdoodu waxay ka turjumaysaa baahiyaha gaarka ee bulshada Soomaaliyeed haysta. Marka baahiyaha gaarka ee bulshada Soomaliyeed, hadday tahay adeeg caafimaad, hadday tahay dibudhiska dalka, hadday tahay isbitaallada, haddii ay tahay adeega bulsho, intuba waxay u baahan yihiin dowladdaa looga fadhiya. Maadaama dowladda looga fadhiya, dowladda waxay u baahan tahay dakhli ay ku fuliso waxyaalaha bulshada u idmatay ee dhaqandhaqaale ee qaybaha kala duwan leh. Marka bulshada Soomaaliyeed iyagana waxaan ku boorin lahaa, iyagoo ogol inay bixiyaan muxuu ahaa lacagta ku waajibtay ee cashuuraadka, hadday yihiin bulshada iyo hadday yihiin ganacsatadaba, in iyagu laftooduna ay dowladda ku garab joogsadaan sidii dowladdu ay ula dagaalamateed musuqa jira inta badan ee la arko, cabashooyinka badan ee jirana. Dowladdoodu waa u dhimrisay oo waa dhegaysatay, waana ka jawaabtay. Xukuumaddu waxay ka soo saartay qaraar, madaxweynaha qaranka ka hadlay, hay-adihii u idmaana oo ahayd wasaaradda maaliyadda, wasaaradda muxuu ahaa duulista iyo gaadiidka, iyaguna waa ka howlgaleen, cabashooyinkii jirayna waa xalliyeen. Waxaan aaminsannahay 100% in cabashooyinkii bulshada in la xalliyey, bulshadoodana ay ku kalsoonaadaan dowladda iyo xukuumadda dan qaran oo ka wakiil ah bulshada Soomaaliyeed. Baarlamaankooga oo iyaguna xukuumadda kule oversighting, iyaguna waxay ku waafaqeen xukuumadda qaraarka ay soo saartay, ku waafaqeen in looga dambeeyana wasaaradda maaliyadda hanaanka cashuuraha iyo dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaale dalkaba inay qayb ka noqdaan bulshada Soomaaliyeed ayaan iyagana ku dardaari lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.